Shirkaygan jaraa'id horta waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaanu bulshadii reer Somaliland, gaar ahaan degmada Burco ama gobolka Togdheer, dadka ka soo jeeda ee TV-ga loo mariyay madaxdoodii inay diiday inay kala qayb gasho cayaartooydii gobollada degmooyinka ee lagu qabanaya Hargeysa, inaannu maanta u bandhigno inay arrintaasi tahay been abuur agaasimuhu sameeyey. Qodobka koowaad waa ka. Qodobka labaad, mas-uulkaasi laba qodob labadaba waa maraynaa. Wasaaradda iyo line minister baanu leenahay, waa u gudbinaynaa wasaaradda dee foolxumada iyo ceebta qaranka dee lagula kacay. Mar haddii gobol ka mid iyo degmo lagula kacay, anugu waxaan leeyahay dee qarankii oo dhan ba wax la yeelay. Dacwad baanu ka gudbinaynaa agaasimaha. Dacwaddaa wixii laga yidhaahdo wasaarad baanu leenahay, wasiir baanu leenahay, toos baanu uga gudbinaynaa dacwadda. Haddii wax laga qaban waayana, dee way ka gudbaysaa intaa. Agaasimaha anugu intaa u dhaafi maayo. Bulshadana waxaan u sheegaynaa inankaasi dee gobolladii iyo degmooyinkii loo doortay inuu kala fadilayoo qaarna uu ka dhigay in ay dee matalaan Jamhuuriyaddii Somaliland, qaarna dee uu TV-yada u mariyey inaanay dee geyin inay ka soo qayb galaan. Markhaatina waxaa idiin ah dee golaha iyagii deegaanka iyo cayaartooydayadii degmada ee 59-ka koob soo qaaday. Waar imisaa qaadeen? 26 koob bay qaadeen. Waa kuwa dee halkaa taagan. Hadday maanta maqan yihin baa dee wax la odhan la nalooma soo sheegin oo maanaan arag oo lama odhan ka soo qayb gala oo lama odhan u soo diyaargarooba. Hadalkaa iyo tartankuu furmaya unbaa isu kaa raacay. Waar soo saamay ahayn. Dacwad baanu ka gudbaynaa arrinta taas. Waa qodob. Wasaaradda uu wasiirku xukumana, mar hadduu horta wasiirka aaminsan yahay saaka oo aanu isagu wasiirka ka hadal, hadalka wasiirka aan u gudbinaynaa waxa weeye kaa uu maayirku yidhioo dee hawshaa waxa ka qabto in isaga wasaaradda oday waah waxa ka qabta dee. Warbixintiisana waa sugaynaa wasiirka, laakiin iminka isagu weli dee hadal uu yidhi oo aanu imika ee dhaba ugu jeedina ma hayno. Laakiin dee wasiirku agaasimihiisi baa hadlay. Hadduu warbixin iyo hadalkaa ka jawaabisteeda dee uu ka hadli waayo, hadalkaa maayirku yidhi way maraysa. Kaasina waa qodob. Waxaanu leenahay tiimkaygu waa diyaare. Telesom markii horena gobolkan waa ku ammaaneedeen oo had iyo jeer horumarka gobolka iyo ka dhallinyarada iyo ka abaarahaba waa ku ammaaneedeen wax ka qabataan. Dee qaybtii degmadii leedahay baanu idinka doonaynaa. Cayaarana waa ka qayb gelaynaa, waana tegaynaa. Iyagana waxaan leenahay deeqdaa bixiseen yaanu dee ku takrifalinin, si gaara wax u wada. Qolada Telesomna intaasaan leeyahay. Cayaartooydana waxaan aaminsanahay dee inay hanan doonto koobka, waana la sii dardaarmaynaa markay tegayso. Anugu inta ugu muhiimsane aan leeyahay waa intaaba. Bilaahi towfiiq.